Waxaa baryahan dambe la hadlayay khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay garabka isbahaysiga isbeddeldoonka xisbiga Kulmiye ee ka cadhooday shirweynihii shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka Wadani Cabdicasiis Maxamed Samaale. Maxamed Biixi Yoonis ayaa ila wareedyo ka agdhow sheegayaan in ay ku soo noqonayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye kadib markii si qarsoodi ah loo gabagabeeyey heshiiskii u soconaya musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo labadiisa siyaasi ee kasoo kala jeeda gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley. Xubnaha kale isbeddeldoonka waxaa la sheegay in dhowaan uu ku biirayaan xisbiga mucaaradka Wadani heshiish in muddo ugu soconaya magaalada Hargeysa. Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Ibraahim Maadu Buuba ayaa sheegay in uu soo dhameeyey heshiiskii u soconayay xisbiga Wadani iyo garabka isbeddeldoonka, dhowaana soo shaac saari doono. Waa kan Ibraahim Buuba oo arrinkaasi ka hadlaya.
Waa horeba isbahaysiga wadahadal waa noo socday, haddana gabagabu ku dhow yahay. Ma jeclin inaan ka hor dhacno, laakiin dhowaan insha Allah waxaan jecel lahay go'aamadu markay soo baxaan inaan si mugla bulshada ugu shaacino oon usoo bandhigno haddii lahayna.
Xuseen Axmed Caydiid waa afhayeenka garabka isbeddeldoonka xisbiga Kulmiye. Waxa uu meesha ka saaray in cid ama xisbi uu wada hadal u socdo, isagoo beeniyey hadalka ka soo yeedhay Ibraahim Buuba.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, weli cid wada hadalla rasmiya lala furo, iskabadaa ku biiris, iskabadaa wax la diyaarinayo, weli wada hadal rasmi ah iyo ku aan rasmi ahayn toona weli cid lala furay ma jirto saacadda aynu joogno. Anigoo ku hadlaya afkii garabkaa isbahaysiga, taasaan idin xaqiijinaya inaana jirin.
Yaala Siciid Cabdi, Xeega News.com, magaalada Boorama.